الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Khiyaaray, soo dhowaada meel kasta joogtaana, waa idin salaamayaa. Waa qareenkii iyo mar kale. Waxaan rabaa dhowr kelmadood inaan ka idhaahdo, maasha Allah, xafladda caleemasaarka ee ka socota Garoowe, biidni Illaahi kariim. Marka soo dhowaada, insha Allah, soo dhowaada.
Dhartuur waabuu ladnaa dhimirku ruuxuu ka tegey kumuu dhalan waalidee sidaada marbuu dhammaa. Dherarka joog iyo xiskiyo dhaayaha, maqalka iyo caqligu hadduu adig kuu dhan yahay, barbaa dhagaloon wax maqal, barbaa dhutiyoon wax arag, barbaa dhudhummada ka jaban, barbaa dhakowlaha cuskada, laxaadku dhantaalan yahay, ka durug faandhaadashada. Dhardhaar saddexaa isxiga, dhig iyo udubaa iskaba, lab iyo dhadig baan ishurin, samraa guul dheef u hela, mar waa dhaqashiya xurmale, dhalbaa aayiyo rajale, ammaanaa dhowris loo abaal baa dhigasho lehe. Dhedhemi ereyada, dhedhemi dhambaalka xogtiisa qaba, wixii dhaxala iga qoro, wixii kale dhinac u tuur. Dhugasho damaclaan aflixin, dhar aadan lahayn marnaba dhaxanta hugga kaa ceshiyo, dhabtii noqon waa xarago. Dhankaa waxaan uga socdaa dhigiis hoos jooga iyo dhadhama raac liita iyo ha noqon dhididkiis macune, amase ruux dhuuni hago, qalbiga dharagsana ka noqo, dhulkana quud ha isku dhigin. Noloshu way dheelidaa, bad bay dhex jibaaxaysaa, marbay dhan u liicaysaa, marbay dhab u toosaysaa. Dharaartay kugu xun tahay weynaha sacabada u dhigo, ilmada dhabannada ka tiro, dhabarka murugada u rido, dhexdana himilada u xidho. Fulow guul waa dhowday, rajaduyay kaa dhammaan. Nooluhu waa dheef wadaag, dhoobaa laga wada unkamay. Dherarka buuraha malihid, kumaad dhalan keli sagaal. Dhaqaaqa isqaad kale iyo dhulkoo lagu mara santaag, dhaqanka isla weynida la dhabtii Rabbi waa xarimay. Addoon baa tahay dhimane, kibirka weynaha u dhaaf. Ma dhigin dhaban hooyo weli dhallaankeedaoo qatane, ha noqon dhadig quursadaha kuwii dhalay liiday iyo dhammays keligii ismood. Qof dhacay sida uu u jabay ayuu dhutiyaa karaan, aqoontuna waa dhigaal, maaha dhaxal la yska helo. Cilmiga ruuxii ku dheer inaad isku dhererisaa, dhabtii kuma gaadhay sida dhulkaaga wanaag ku joog. Libaaxa u dhaartay iyo dhurwaaga libaaxa neceb, dhuuniga isku meel ka galay ayay wada dhowrayaan. Colaadda dhexdooda taal dhabtii hadafkaa ka weyn, danbaa dhexdhexaadisaa. Dhankaa waxaan uga socdaa, tixdana ku dhammaynayaa, dhul aad wada leedihiin nimaad dhagar kala qabtaan, haddii uu cadow u dhaco, wixii hore meel dhigoo gar baa wada dhiciya tidhi. Markaad dhega leedahay samuu kaa dhaadhacaan ujeedka dhambaalka sido, nin dhiiglii hayga qoro mid dhoohana yeelkadii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale aan idin salaamaya, khiyaaray, soo dhowaada. Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu anfaco abwaankaas Soomaaliyeed. Runtii waa xigmadaadu qaaliya. Waxaa ka mid ahayd maansadan waan soo gaabiyey, dhintaa jira nagu dhex nool. Taariikhda dad baa ku dhigan, dhintaa jira nagu dhex nool, waxaa dhulka uga tagtaa xasuusiya waa dhigaal, dhashaadana waa u kayd, adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tabin. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan noo weydiinayaa cafis dhammaanteen, inuu ina cafiyo. Marka labaadna waxaan rabaa inaan kusoo dhowaado saddex qodob baan wax ka odhanayaa, insha Allahu, haddaanay afar noqon. Magaalada Garowe ahayd waxaa ka dhacay xaflad inaba aan caadi ahayn, maasha Allah, wayna socotaa weli xafladda. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ammaan iyo nabadgelyo ku xifdiyo oo ku ilaaliyo. Runtii waxaa isoo jiitay waxa weeye oo aan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan reer Garowaba inaan xasuusiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa waxaa ka mid ah ammaanka iyo istiqraarka iyo xasiloonida. Intaasoo makhluuq ah magaalo Soomaaliyeed oo maanta ay isugu iman karaan iyadoo aan ciidan ajaanibihi ku dhex jirin oo martigelin kartaa waa Garoowe. Alxamdu lilaahi tuma alxamdu lilah. Reer Garoowe waxaa la gudboon iyo Puntland waxaa la gudboon inay nimcadaa ictiraafaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay mahadiyaan oo ay xasuustaan qowlkii Ilaahay uu ku lahaa reer Maka.
Falyacbuduu rabba hada albeyt, war Allaha beytkan iskale caabuda, alladii adcamahum min juuc, Ilaahay idinka koriyey oo idinka qani yeelay gaajo, wa aamanahum min khawf, cabsina idinka nabadgeliyey. Garoowe oo aan ciidan shisheeye oo Amxaaro iyo wixii magacyada lahaa aanay joogin inay martigeliso intaas oo Soomaali ah waa nimcadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku soo gudday oo ku dul xaqiiqowday Garoowe iyo Puntland. Waxaana laga rabaa inay Ilaahay mahadiyaan subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay nimcadiisa ay ictiraafaan, oo Ilaahay nimcadiisa ay ilaashadaan. Waxaana rabaa inaan reer Garoowe xasuusiyo nimcadan iyo ammaankan iyo istiqraarkan iyo halkan waxa ku dul xaqiiqoobay maanta Garoowe ka jira. Ilaahay baa mahaddeeda subxaanahu wa tacaala iska leh, uma waxa iska leh dadka Garoowe degan oo ah dad garo gob ah oo nabadda iyo dowladnimada ehlu ah. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, siyaasiyiinta halkaas soo maray oo Siciid Cabdulaahiga caawa loo dabaaldegaya oo ugu dambeeyo kama shaqayn masaalixda Garoowe, kama shaqayn Garoowe waxa ay istaahisho inay noqoto. Garoowe waxay istaahishaa inay noqoto caasimadda ummadda Soomaaliyeed ay isugu timaado, maxaa yeelay waa magaalo meel dhexdhexaada ku taalla, waana magaalo gumaysiga ka fog. Waxaan rabaa fursad inaan reer Garoowe u tilmaamo hadda ka hor aan u sheegay reer Hargeysa oo ay lumiyeen. Maxay tahay fursaddaasi? Anugu Soomaalida waan ka aragti duwanahay, inta badanna keligay baa socda. Culayska iyo walaaca igu badanna waxaan ka qabaa waxa weeye waa maalgashiga lagu samaynayo dhulka shisheeye oo magaalada aadka loo xayeysiiyo oo Nairobi ay ka mid tahay. Waxaan hore idinku sheegay inay Soomaalidu markay qurbaha joogto aad ogaanaysid inaanay Soomaalidu dhul lahayn. Sababta Nairobi iyo Turki iyo Maraykan loo degayaana ay tahay dhulla-aan. Maxaan uga jeedaa dhulla-aanta? Waxaan uga jeedaa Soomaalidu ma haysto meel ay aaminto. Meel walba reer baa yeeshay, meel walba qabyaalad baa ka soo uraysa. Qofka Soomaaliga meel isku Aamina ma haysto. Dadka ugu faanka badan oo Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Isaaqa iyo Dirta iyo Eelada iyo Marxaweynta ah baa ugu walaac badan meelay dunida ka degaan la. Maxaa yeelay magaaladoodiina ma aamini karaan, magaalo kale aaminaana ma haystaan. Taas way baa ku khasabtay in loo xayeysiiyo Nairobi oo ay millions dollar geliyaan oo walaac ku noolaadaan. Ilaa dalaadan lahayn waa dareenku joog. Noloshaydana ma ilaawi doono garoonka kubadda cagta ee Kasaraani wixii kaga dhacay ummadda Soomaaliyeed, gabdhihii ku dhalay garoonka Nairobi oo nin Soomaali waxba u awoodi waayey, xilku doonaba ha sheegto. Wax la ilaawi kara ma aha, wax la qariibsan karana ma aha inay berri soo noqonayso. Marka ninka jecel inuu dhisto dhul uusan lahaynow, dee un dareen baa ku joogaysaa. Kasoo gudub Garowe magaalada la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u sheego marka ugu horeysa, ictiraafa nicamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin siiyey. Ilaahay nimcada uu idin siiyey ictiraafa oo ilaashada, oo ha aqbalinina inay Garowe noqoto wax ka sokeeya caasimadda Soomaaliyeed. Waa u jeedaan Soomaalidu say isu jeceshahay. Inta Garowe ka soo degay waa aragtaan, inta Garowe ka soo degtay oo Garowe isugu timi waa aragtaan. Alxamdu lilaahi tuma alxamdu lilah. Magaalo kale oo Soomaaliya ku taalla oo ay aamini karaan oo ay intaasu iman karto oo ay ku shiri karto iyadoo aan ilaalo wadan oo aan askar ajnabihii ku xeerayn oo ajnabi baadhayn, Soomaaliya kama jirto. Waa inaa ogaataan Puntland haddaad tihiin iyo haddaa Garoowe tihiinba inay fadliga Ilaahay taasi tahay, fadliga Ilaahay taasi inay tahay. Waana inaa xasuusnaataan in nimcadaas ay idinka baahan tahay oo waajib ay idinku tahay ilaalin, si aan Ilaahay subxaana wa tacaala idinkala laaban. Garowana waa inay isu diyaarisaa inay noqoto caasimadda Soomaaliya. Way istaaheshaa inay noqoto, dadkeeduna way u bisl yihiin. Soomaaliduna sideedaba caasimad ma haysato. Caasimaddii Muqdishoay ahayd. Muqdishona inaanay caasimad ahayn maanta markhaati idinkoo dhan baa ka ah. Uma baahna haddana waqti ku lumiyo. Caasimadda waxaa la yidhaahdaa qofku meesha inta uu tago uu nabadna ku heli karo, ammaanna ku heli karo, aragtidiisana uu ku cabiri karo.
Laakiin Garoowe hadday noqoto meel Siciid Deni uu iska leeyahay oo qofka isagu raba uu iman karo, qofka aanu rabinna aanu iman karin, dee caasimad ma noqonayso. Waana waxa ay Muqdisho ku sifowday in wiilka yara youtuberka ee gobol kale ka yimaada, ninka ama ciidanka militariga haysta ama booliska gobolka Banaadir haysta ama nise haysta, gabadha yar uu ku yidhaahdo "Xamar joogis bay kaa rabtaa." Taasi caasimad ma noqonayso. Garoowe maxaa la rabaa marka? Garoowe waxaa la rabaa intii hadda siyaasadeedu ay soo jirtay waddadii ay ku socotay in wax laga bedelo. Weliba waxaan soo jeedinayaa oo maamulka iyo shacabkaba u soo jeedinayaa in laga sameeyo boolis federaal ah oo 18-ka gobol ee Soomaaliya inta tiri Soomaalida waanu ka go'nay, waanu nacnay maahee, Puntland booliskeeda laga helo dhammaan gobollada Soomaaliya, si Xasan Cali Khayre markuu u yimaado uu u helo boolis Murursada ah oo Puntland ah oo uu la xanto Puntland oo yidhaahdo: "Ka warrama nimankii Majeerteen iyo Hartig Lawyakuus, maxay meesha ku hayaan?" Waa boolis, waana Murursade. Waa boolis, waa Habargidir. Waa boolis, waa Abgaal. Waa boolis, waa Raxan Weyn. Waa boolis, waa Ugaadeen. Waa boolis, waa Mareexaan. Maxaan uga jeedaa taa? Taasi waxay sahlaysaa inay Garoowe noqoto magaalada koowaad ee isu sharaxda caasimadda Soomaaliya inay noqoto. Maxamed Xuseen Rooble markuu yimaado waa inuu Garoowe degaa. Intaa maanta timi waa inay guryo ka dhistaan. Guryaha ay markay yimaadaanna waa inay ilaalo boolis ahoo Puntland oo reer walbala ay ka helaan Garoowe. Garoowe waa inay ka qaangaadhaa siyaasad lagula dagaalamo dowladda federaalka ah, waana inay u xogogol xaadhaa inay noqoto caasimadda Soomaaliya. Nin kasta oo Soomaali ah oo ama Puntland madaxweynaha markaa jooga diidan ama ogol waa inuu iman karo oo degi karo oo ku raaxaysan karo oo si jaraa'id ku qaban karo. Garoowe fursaddaa way haysataa. Ima cadda siyaasi ku hagaya, laakiin waxay u baahan tahay inay dadka ehlu xalka, dadka ehelka oo caqliga iyo xigmadda iyo waxgaradka iyo siyaasaddu arrintan ay ka shaqeeyaan. Waa magaalada keliya ee maanta mudan inay caasimadda Soomaaliya noqoto, maxaa yeelay waa magaalo aanay joogin askar ajaanib ah. Waa magaalo qofka Soomaaliga ilmihiisa uu keensan karo. Waa magaalo uu masaajidadeeda si xorriyada ugu cibaadaysan karo. Ha loo sameeyo boolis federaal ah oo Soomaaliya ay leedahay. Xasan ama raalli ha ka ahaado ama yuu ka ahaan, way ku filan tahay Puntland 300 oo askari oo federaal ah inay mushaharkeeda siiso. Way ku filan tahay siyaasiga Soomaaliga ee yimaadaa inuu ka helo wiilal uu ku kalsoon yahay oo reerkiisa ah oo haddana boolis Puntland ah. Waa haddii la doonayo inay waddada caasimadnimada cagta saarto. War baana idiin sheegayaa, Soomaaliya maanta ma haysata caasimad, waxayna u baahan tahay in laga wada hadlo. Anigana koley magaalada samiskay saaran. Reer Garoowow, fursadda waa idiin hayaa, Ilaahay ha idin tuso. Fursad ganacsi baa jirta oo reer Garoowe aanu hayo, halkan aanan ka sheegayn. Taa inaan dilaalaan raba haddaan noolaado. Waa ganacsi ka suurtagala keliya Garoowe, aan magaalo kale maanta suurtagalka ahayn. Waxaan ku xijinayaa qodobka la yidhaahdo wufuudda. Wufuudda imanaysa dee waxay ila tahay inay wufuuddu kala teetal tahay. Marka haddaanan khaldanayn, waxaa jirtay qaacido la yidhaahdo kullu maqaal lahaa maqaal, kullu maqaal lahaa maqaam. Wufuudda waxaa loo baahan yahay cid kastaaba inay soo dhoweyso cidda iska leh. Waxaan arkaya matala culimmadu ay ka hadlayeen runtii oo dadka Soomaalida dham ay dhibsadeen. Fanaaniinta Soomaaliyeeda hablaha waxaa looga baahan yahay inay ixtiraamaan dhaqankooda iyo diintooda. Anigu garan maayo wax ka dhexeeya inay gabadhu heesto haddana dharka ay iska dhigto, inay gabadhu fanaano tahay haddana aanay isa surin. Fanaanimada waxaa ka horeeya dhaqan iyo diin iyo akhlaaq. Waxaa la rabaa fanaaniintu inay soo dhoweeyaan fanaaniinta, salaadiintu inay soo dhoweeyaan salaadiinta, siyaasiyiintu inay soo dhoweeyaan siyaasiyiinta, cid kastaaba cidda ku taytalkaha inay soo dhoweyso. Laakiin waxaan arkayay soo dhoweyntu inay jaantaa rogan tahay oo dad isku mid ah ay taagnaayeen waddada. Arrintaana waxaan odhanayaa, waxaan rajaynayaa in la saxo insha Allah. Soomaalidu meelkasta joogtaba, khaasatan gabdhaha fanaaniinta ah Soomaalida, waxaan sheegaya walaalayaalow, ixtiraama gabdhaha gaalada ah ee wadamada booqanaya. Waxaa lagu khasbaa inay ilaaliyaan dhaqanka halkaa ka jira. Macdalla adiga oo Soomaaliyeeda oo muslimad ah, absolutely lama aqbali karo. Qodobkaana intaasaan ka oranayaa.
Waxaan u gudbayaa inaan wax ka idhaahdo khudbadaha saddexda hogaamiye ee kale ah Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Deni iyo madaxweyne ninka la yidhaha hogaamiye Firdhiye. Madaxweynaha Soomaaliya khudbadiisa waa soo dhaweynaya runtii, laakiin waxaan rabaa qodobka la yidhaha dastuurka inaan idhaahdo. Dastuurkan maanta Soomaali u yaalla, Soomaaliya ha ogaato, Xasan Sheekhna wuu ogyahay. Dastuurkaasi dastuur ay Soomaaliya qoratay ma aha. Ama ha la furo, ama ha la xidho, ama ha loo codeeyo, ama yaan loo codayn, ama ha lagu heshiiyo, ama ha la iska daayo, dastuurkaas Soomaali Meles Zenawi baa u qoray. Dastuurkaasi Soomaali mid anfacaya ma aha. Waa dastuurka ka dhigay saddexda dhardhaar 10-ka dhardhaar ee Soomaaliya u kala fadhido. Dastuurkaasi Soomaali ma anfacayo, ma qoran, looma qorin, ma coday, looma codayn, ma laha. Soomaaliya dastuur bay leedahay, waana kii 60-kii, kaasaa loo codeeyey. Sababta loo laalay oo loogu dhaqmi la'yahayna Xasan iyo dowladdiisa iyo baarlamaankiisa inoo sheegi doonaa. Waxaan qabaa Soomaaliya laba qodob bay u baahan tahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay dastuur inay yeelato. Aqoon-yahan kuma yara maanta, culimo kuma yara, indheergarad kuma yara. Dastuur inay yeelato oo ay ka doodo, isweydiiso dastuurka yeelanaysaa noocee buu noqonayaa? Ma reeraa la noqonayaa? Ilaa iyo hadda reeraa la yahay. Waxaa talada lagu fuulayaa waa reernimo. Dalka waxa lagu hogaaminayaa waa reernimo. Waxa la isu dilayaa waa reernimo. Waxa sharaftii lumiyey waa reernimo. Dastuurku isagaa reerahan iyo waxaan sameeyey. Meles Zenawi baana qoray, waddankan ummaddan u qoray. 800 oo qof oo lacag la siiyey oo u badan calooshooda shaqaystayaal iyo inta Ilaahay ka fog baa meel loogu xoreeyey oo gacanta u taagay. Ma aha dastuur Soomaaliya ay leedahay. Wakhtiyaan lagu lumin. Waxaan soo dhoweynayaa Xasan erey uu isticmaalay oo ahaa arrinta nationality-ga, arrinta soomaqarannimada dhexdhexaad yaan laga noqon. Nimanka gobollada jooga ee Siciidani uu ugu horeeyo ee ka aamusan issue-gan qarannimada Soomaaliya taabanayana, absolutely wuu ku saxan yahay madaxweynuhu, waana in lagu taageeraa. Waxaan cambaaraynayaa madaxweynaha iyo Siisi waxa uu ka aamusan yahay. Hadda kahor waxaad dhegeysateen Xasan Sheekh oo ka hadlaya waddanka Eritrea la idhaaho. Waddanka Eritrea la idhahdo, wiilka 30 jirka ah ee Soomaaliga ahi wuu yaqaanaa waddankaas inuu yahay second waddanka Soomaaliya uu leeyahay, marka laga reebo taariikhda Eritrea iyadoo ay qoratay iyo say u fekeraan iyo waxa ayna ka aaminsan yihiin. Waa dal inagu aynu leenahay weeye. Xasan laakiin dadka Soomaalida wuxuu weydiiyey, weligeed weligood cisbitaal ay dhistay maaragtan Eritrea iyo isgool ay dhistay? I don't know inuu u haysto inay tahay waddan Yurub ka tirsan oo deeq bixiya. Eritrea waa waddan yar oo faqiira oo Afrika ku yaala oo aynu soo gacan qabanay, oo taariikhdiisa lagu qoro qofka Eritreyaanka ahay second citizenkiisu inuu Soomaaliya yahay. 30-kii sano qofkii siyaasadda Soomaaliya la socdana, khudbadaha uu jeedayay Afawarqi oo uu kaga hadlayay arrinta Soomaaliya, googoynta iyo dhaqanxumada iyo kala qaybinta Soomaali Meles Zenawi iyo Etoobiya ay ku wado iyo beesha caalamku, wuu uga dhaqaalo badnaa nin kastoo Soomaaliya. Laakiin Xasan Sheekh taa lama socon. Second waxa ah Cabdifataax Siisi ninka la idhaahdo, gabadha yar ee 20 jirka ee dugsiga, 10 jirka ah ee dugsiga hoose dhigata ee Soomaaliyeed way og tahay waxa uu Cabdifataax Siisi yahay, way og tahay cidda uu u shaqeeyo, way og tahay waxa uu Falastiin iyo Xamaas iyo Rafax ka wado, way og tahay Carab nooca uu ka yahay, way og tahay waxa uu awoodo. Maantana waxaa laga dhigtay waxay Carabta ku jeesjeesto khudbaddii madaxweynaha. Wuu ogyahay Xasan Sheekh Cabdifataax Siisi inuu yahay addoon u kiraysan Imaaraadka Carabta. Cid kastoo Imaaraad u kiraysanina waa isku ujeedo. Waxa Etoobiya ay maanta Soomaaliya ka wadana, Xasan hadduu rabo inuu wajaho, Imaaraad baa wada. Muuse Biixi markii la waraystay oo hoos loo waraystay wuxuu yidhi: "Waxayna Imaaraad baa sheekadan inoo wada, inagu waa iska saxiixaynaa, laakiin dhaqaalaheenna iyo dekedahaynu dhisanayno iyo waxeenna Imaaraad baa hawshan inoo wada, howsha hoos ha loo dhigo." Xasan wuu ka warhayaa taas. Inuu Masar maanta na hoosgeeyo oo waxay nagu kordhin kartaa aanay jirin, hadday hiil iyo walaalnimo wax ugu taraysanaa Xamaas iyo lagu fiirin karo ay duruus noogu filan tahay iyo Falastiin, ceeb bay nagu tahay runtii. Waana arrinta muujinaysa inuusan Madaxweyne Xasan Sheekh wax fakera ka haysan diblomaasiyadda iyo dowladnimada iyo cidda wax noo tari karta iyo cidda waxna yeeli karta midna. Calaa ayati xaal, Xasan kuma dheeraanaya.
Qodobka kale aan ku waafaqayaa waxaa weeye, Etoobiya nimanka la idhaaho anagu maanaan dooran, waa sax. Hadday dekeda u baahan yihiinna bad waa haynaa, annagaana iskale, nagamana dhexayso. Madaxweynaha ku dheeraaday inta waddanaan bad lahayn, laakiin maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay inaynu ka heshiino jidadka waddooyinkaas maraya, jidadka waddooyinka dekedaha gelaya, inay soo dhisaan iyaga inta ka khusaysa. Hadday qadimanayaan lacagta dekadda ay isticmaalayaanna ay ka qayb qaadanayaan dhismaha dekedana, dekadaha inagu aynu dhisno. Waa wax lagu macaamilo, dunida o dhan baa ka shaqaysa. Warba madaxweynaha wixii daacad uu ka yahay ha lagala shaqeeyo. Xasan kuma dheeraan intaasan kornayn. Siciid Cabdulaahi Deni ninka la idhaaho waa khudbaddiisa, walow ay koobnayd, wuxuu sheegay inuu midnimada Puntland iyo midnimada Soomaaliyeedba ka shaqeynayo, walow ficil meesha ka dhacay oo ahaa markii madaxweynuhu uu soo kacay uu muujinayo weli Siciid ninka la yidhaahdaa in uu fog yahay oo uu cadhaysan yahay, haddana waa wax la soo dhoweeyo. Dabcan fursad labaad baa la siiyey. Waxay ila tahay hadda ka hor wuxuu inoo sheegay 3 sannadood inuu ku lumiyey la dagaalankii Farmaajo, iyadoo aan la sheegin dagaalkaas Farmaajo lagula jiro waxa Puntland kaga maqan oo lagu soo dhicinayo. Waxaan isweydiinayaa, talow inta hadda u dhiman ma Xasan buu kula dagaalami doonaa? Ninka madaxweynaha federaalka jooga in qarannimada wixii dhaawac u geysanayo lagula dagaalamo, masaalixda gobolkana lagula dagaalamo wixii uu diidan yahay, waa wax la garan karo oo dadka iyo dadkuba ay garan karaan. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni loogama baran ujeeddada uu federaalka dagaalka ugula jiro nin sharaxi kara, mana uu haysan hadda ka hor baarlamaan iyo dowlad weydiiso oo tidhaahda limaada. Waxaa jiray ninkii loodhan jiray Dhoobo Daareed, wuxuu yidhi 3 goor baan u yeedhnay buu yidhi, aan ku nidhi waxaad noo sheegtaa sababta aad ula dagaalansan tahay Farmaajo. Anaa og buu nagu yidhi buu yidhi. Dhibaatada meesha ka jirtaa waxa ay tahay oo Soomaalida haysataa waxa weeye, war ninka madaxweyne ahay boqor ma aha, waa nin siyaasi ah oo meesha doorasho lagu geeyey. Golaha wasiirada uu xukumana waxaa loogu sameeyey inay toosiyaan oo ku hagaan waddada saxda ah, laakiin addoon maaha isagu u leeyahay. Baarlamaanka isaga doorta awoodda siiyey ma aha jaariyado gurigiisa jooga isaga mushaharka siinaya. Waa inay toosiyaan oo tilmaamaan oo qabtaan oo saxaan wixii uu khaldayo. Very good example baan siinaya. Nimankii reer nugaaleedka ahaa ee Siciid Cabdulaahi Deni la tartamayay ee Xasan Shire iyo ay ka mid ahaayeen Xaamud iyo Faroole Group iyo waxay ahaayeen nimankii Siciid la shaqaynayay shantii sanana dhaaftay. Nimankaasi weli intay special Xasan Shire Abgaal intuu qabtay press shir, intuu qabtay saxaafad u yeedhtay, uma sheegin sababta uu isu sharaxayo oo Siciid kaga fiican yahay. Wixii uu Siciid khaldayey wuxuu ahaa ninkii uu ku khaldayey. Qalinkaas muxuu iga diidayaa Xasan? Qalinkaasuu ahaa. Sidee bay marka suurtagal u tahay qalinkii uu Siciid wax ku qorayey inuu yidhaahdo anaa Siciid ka fiican? Doorashadii qof iyo codka ahayd ee Soomaaliya, tii dadbanayd, wixii uu Siciid la meeraysanayey, Xasan Shire wuxuu ahaa ninkii waddooyinka u xidhayay Garowe markuu soo laabanayay. Waxaan is weydiiyey maalintaa, limaada, war maxaa Siciid Cabdulaahi Deni ku mutaystay waddooyinka Garowe in loo xidho? Waxaa la yidhi wuxuu kusoo guulaystay doorashadii dadbanayd inuu la meeraysto kow, tii qof iyo codka ahayd inuu diido saddex. Example waxaa idinku filan Muuse Biixi ninka la idhahdo, 70 nin wax ka badan buu guddoomiye ah. Halaaga waddankaasi ku dhacay oo maanta aad og tahiin meesha uu marayo, wuxuu waayay nin wax ku qabto yidhahdo waryaaha Muuse, war sidani sax ma aha. Lamaada marka ay mabaadidaadu noqoto noloshaada, noloshaada markaad ku bedelatid shakhsiyadaada iyo mabaadidaada iyo masaalixda guud, nooca Hargeysa maanta ka jiran baad noqonaysa. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa looga baahan yahay sida uu ballan qaaday inuu ka shaqeeyo dib u heshiisiinta Puntland oo ay ugu horeeyaan isimada. Wallaahi alcadiim, haddaan isimada midnimadooda la helin inaan Puntland jirayn.
Aqalkaa quruxda badan isceluna fadhiyeen. Qofku wuu khaldamaa, bashar baa loo yahay. Khaladka wixii uu ka sameeyey 54-yaha doorashadii federaalka iyo wixii uu hadda sameeyeyba daaweynteedii baa laga rabaa. Hadduu doono inuu sii jiro, waa inuu isim walba gurigiisa ugu tagaa, madaxa iyo manjaha ka dhunkadaa, icaaf yidhaahdaa, addoon baan ahay, waa khaldamaya. Gefkana bashar baa u tee, haddaad ka garowdo qalad, gob bay dhaqankeeda tahay. Ilahay u naxariisto Bangaariye Siciid. Marka waxaan isweydiin doonaa, war waddadii uu ku tegey kal hore oo wakhtigu kaga dhammaaday mid ka beddelan ma la iman doonaa? Ilaahay mid ka beddelan oo ka wanaagsan ha ku aadiyo, Ilaahayna ha garansiiyo masaalixda saxda ah. Ogowna Siciidow, war ninka ku khilaafi kara ee macnaha kuu samayn kara ee ku toosin karaa wax kuwa ah, laakiin ninka kuu heesayaa waad aragtay meesha ku dhigay. Ku dheeraan maayo. Madaxweynaha cusub hambalyaan leeyahay, intaasaan odhanayaa. Mudane Firdhiye aanu imanayaa oo igu dambeeya. Mudane Firdhiye, runtii intaanan Firdhiye gelin, aan reer SSC hal dhaho. Warad reer SSC-ow, Ilaahay mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Marka hore waa halkaa Garoowe inay maanta Laascaanood xor tahay, addoontii ayadaan ahayn, haldoorkiinnii nabadgalay, xor ah u tihiin inaad noolaataan oo biyaha cabtaan oo guuraysaan oo carrowdaan oo xaflada qabsataan, taariikhdiina ka sheekaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta mahadiya. Intii u dhimatay ee godka u gashayna u duceeya, inta dhaawaca ahee sariiraha u saaranna caafimaad u rajeeya, inta kaalmo u baahan kaalmeeya. Maamulkiinnana waa la ictiraafay oo codku marayaa ee iimaansada oo bahash yaan idinka noqon halkii sooraan. Inaadaro horta qof ma ahay, inaadaro qof i aqoonso, inaadaro qof i aqoonso, arrinta idinka noqon. Isimada, garaadada iyo isimada guud ahaan waa mahadsan yihiin, anigu waa u mahad celinayaa. Ilaahay ha idin sharfo, ha idin karaameeyo. Naga raalli ahaada intaan idin soo jafnay. Ujeeddada waxay ahayd halka maanta la joogo in la soo gaadho. Waa mahadsantihiin. Weli waxaan u jeedaa dad xagxaganaya isimada. Isimada hala nabadgeliyo. Dowladdoodii waa dhisteen, dowladdoodii horena waa u dhisan tahay. Hadda niman laba dowladood la weeye. Hadduu Garowe tago iyo hadduu Boosaaso tago iyo hadduu Gaalkacyo tago iyo hadduu Buuhoodle tago iyo hadduu Ceerigaabo tagaba, xor buu u yahay. Laakiin SSC way dhaqaaqday, ha laga foqo, hana la iimaansado. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeedna ku idhaahdo khudbaddii madaxweyne hogaamiye Firdhiyana aan ku kabo. Inkastoo annaga nala dilay oo doogi nagu taallo oo doonid Soomaali weyndaana nagu gaadhay oo aanan daryeel iyo ku helin daraf istaagtoonna, ha yeeshee dan guud baa midnimo daawadee tahay. Dad Ilaahay darajaynayo daacadaan nahay. 30 sano wixii been la diray oo isdaba taallay, annagaan dadaal badan ku bixin, sow run kuma daahin. Waxay dabin shisheeyuhu dhigeen sooma kala daadin. Dib jirka ay Amxaaradu wateen sooma daranyaysna. Derbiga iyo xadiidkan u dhigayso dabkama raacin. Rabbi deeqda weeye, midnimo sooma wada doonin. Daniseeta weeye, warsawdowgii lama raacin. Waxaan rajaynayaa ereyga muhimka ah ee khudbadda Firdhiye ku jirta waxay ahayd: war dalku bad iyo beri isku mid haydin ahaado. Waxaan isweydiinayaa, waxaan u aqaano Soomaalida u taqaano TV-ga qaranka, laakiin anigu aan u aqaano Unukaale TV oo Xamar ka jira. 9kii bilood ee Lascaanood waxaad ogeydeen ku dhacayeen, kelmad kama odhan. Maantana Saylac iyo buu ka dhammaan layahay iyo Lughaye iyo what's different? Xasan Sheekh wuxuu tijaabiyey in Laascaanood la qabsado. Wuxuu wakhti siiyey in SNM ku guulaysato xasuuqii ay ku haysay Laascaanood. Ilaahay subxaana wa tacaala baan la hortegayaa inuu tijaabiyey oo waliba uu jeclaa. Adigu haddaad ilowsan tahay sabtiyo, anigu noloshayda ma halmaami doono, waa ka sheekayn doonaa. Nimankan hadda la cararaya waraaqaha si ay iyagu tooda u gaadhaan oo leh SSC baanu ku qornay. War SSC uma baahna meel inaad ku qortaan, meella inaad ku qortaan uma baahna SSC. Dalkii gabal baa u dhacay, rajadii waad gowracdeen, god baad ku rideen mugdi ah. Waxayse gadaal ka noqon Rabbigay baa garanayee. Go'aan doonka shisheeyihiyo Go'aanka shisheeye iyo gudnimadaa doorateen hadday guul idinla tahay, dhowaan guux la maqal. Maalintii Aadan Madoobe la doortay bay ahayd tixdaas. Maalintii la doortay, first visit, booqashada ugu horreysay uu sameeyey, wuxuu la kulmay gabadha gabdhaha gursata. Garashada noocaasa baa Soomaaliya hagaysa. Garashada noocaasa baad baarlamaan u taqaaniin. Waxba ha ka suginina, khayrna ha ka rajaynina. Warqaddaa haddaan khayr ka rajeeyo oo maanta o dhan ag fadhiyo, maxay faa'iido isoo wadaa? Meelle ha ku qoranina. SSC uma baahna meel inaad ku qortaan. Waxaad tihiin 9kii bilood nimankii diiday inaad tidhaahdana waan ka xunnahay waxa ka dhacay halkaas, inaad tidhaahdana waa gardarro, waa diideen. Inaad tidhahdaan hala joojiyo, waa diideen. Inaad tidhahdaan waa khalad, waa ka gaabsateen. I know Xasan baa idinku hogaaminayay. Marka waxaan isweydiinayaa, waa maxay farqiga u dhexeeya dhulka in la kala gooyo oo xoog lagu kala gooyo, oo weliba dowladda federaalka ahi ay dhaqaalaha ku bixiso in waddanka la kala gooyo, dadka la xasuuqo, Xasan Sheekh sawirkiisii iyo calankii buluugga ahaa dadsiista la dilo, baddana saan loogu halgamo iyo Lughaya? Midnimada waddanka hala ilaaliyo. Midnimada waddanka hala ilaaliyo. Waxaan rabaa inaan u sheego SSC oo aan u sheego Puntland oo aan u sheego Soomaali, social mediaha waxa la iska odhanayo inaanay Soomaalida waxba u dhimayn, wax macanaana aanay lahayn. Waxaa idinkaga filan wixii Garoowe ka dhacay. Nimanka dhallinyarada ahaa, ogaadana in dadka la caayo ama wax la sheego ama xaalad la abuuro, views baa lagu raadiyaa. Dharka in la dhigto, in la isqaawiyo, views baa lagu raadiyaa. Halkaa nolol baa gashay. Laakiin dadka Soomaalida ahi waa dad isjecel, waana dad ehela, waana dad macno leh, laakiin waxay la'yihiin leader. Leader hogaamiyay la'yihiin. Ilaahay hogaamiye wanaagsan haw soo saaro. Ilaahay hogaamiye wanaagsan haw soo saaro. Marka waxaan ku gabagabaynayaa oo aan kaga baxayaa, Soomaaliya waxay u baahan tahay laba inay ku heshiiso, zerona hadda laga bilaabo. Xaggee Soomaali caasimadu noqonaysa iyo si ay dowlad u samaysato Soomaaliya? Hadda dowladdu mabda'iyan bay u jirtaa, laakiin macnawiyan dowladdu uma jirto. Si aynu dowlad u samaysano, war dastuur aynu leenahay ma ku heshiinaa oo ma wada qorannaa? Hadday jawaabtu haa tahay, annaka waxaa miiska noo saaran caasimadda Soomaaliya noqoto magaalada Garowe la idhaaho. Sidaa ay u martigelisay oo la isugu yimi baanu u doonaynaa siyaasi kasta inuu gurigiisa ka dhisto, ilaaladiisana la yimaado, iyadoo ilaaladiisa looga sharciyeynayo booliska federaalka ahee dowladda Puntland. Hada wasalaam, guuriyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.